Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey islamarkaana ku ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee 2025-ka oo Wasaaradda Maaliyadda Somaliland usoo gudbisay Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana uu halkaasi ka sharaxay islamarkaana ka akhriyey qeybaha ay ka kooban tahay miisaaniyadda ay ansixinayaan Golaha Wakiilada Somaliland.
Iyadoo meel marisay habraac iyo qorshe howleedka ay guddidu ku shaqaynayso muddada ay odoroska miisaaniyadda gacanta ku hayso. Guddidu waxa ay gudagashay falanqaynta odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2025, iyada oo kulamo la qaadatay qaybaha kala duwan ee ay guddidu u arkaysay in ay ahamiyad u leedahay dib eegista iyo fahamka guud ee miisaaniyadda. Sidoo kale guddidu waxa ay kulamo la qaadatay mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarta Dhaqaalaha iyo shirguddoonka Golaha Wakiilada. Guddidu waxa ay garowsan tahay in wakhtigii ay ahayd in la geliyo faallaynta iyo falanqaynta odoroska miisaaniyadda aanay guddidu gelin, iyada oo wakhtigu kooban uun guddida gacanta ay ku haysay sababaha soo socda daraaddood. Kow, doorashooyinkii isku sidkana ee dalka ka qabsoomay sanadkiina dhaafay oo keenay dibudhac ku yimid xilligii la ansixin lahaa miisaaniyadda qaranka. Baahida loo qabo in miisaaniyadda hore loo ansixiyo in mushaaraadka ciidamada, macallimiinta, howlwadeennada caafimaadka iyo shaqaalaha dowladdaba loo sii daayo, iyada oo aynu ognahay haddii aynu haysan lahayn wakhti dheer in ay suurtagal ahayn in mushaharkaasi la sii daayo. Innaga oo og in murankii sharci ee golaha iyo xukuumaddii hore ka dhex jiray ee khuseeyey miisaaniyaddii 2024-ka ay keentay in dalku sanadkaas aanu ku shaqaynin miisaaniyad sharci ah. In miisaaniyaddan oo aan waxba ka duwanayn miisaaniyaddii sanadkii hore, maadaama oo xukuumaddan cusub ee aanu wakhtigu u saamaxayn in ay helaan wakhti ku filan oo lagu soo diyaariyo miisaaniyad cusub. Maadaama oo dalka ay ka jiraan duruufo dhaqaale xumo iyo colaado ka jira gobollada bariga, islamarkaana la rajaynayo in miisaaniyaddani wax ka qabanayso duruufahaas adag ee dalku ku jiro. Qodobadaas aynu sare kusoo xusnay iyo qaar kale oo jiraba waxa ay saamixi weyday in guddidu hesho wakhti waafi ah oo ay ku gorfayso doroska miisaaniyadda 2025. Sidaa daraaddeed warbixintana waxa ay faahfaahinaysaa qodobadii guddidu u soo baxay muddadii koobnayd ee ay gacanta ku haysay. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga Golaha Wakiiladu, iyada oo ka dheragsan duruufahaas aynu kor ku xusnay, sidoo kalena xogogaal u ah xaaladaha dhaqaale ee dalka, maadaama uu guddidu dhowaan ay ku soo martay kormeer iyo u kurgol ilaha dakhliga ee dalka, waxa ay warbixintani idinkula wadaagaysaa waxyaabihii uga soo baxay doroska miisaaniyadda iyo soo jeedimihii ay guddidu u aragtay in lagu lifaaqo go'aanka golaha ee ansixinta miisaaniyadda.
Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
War waa u codaynaynaa, waxaynu u codaynaynaa miisaaniyaddii oo ay soo jeedintii guddidu la socoto. Miisaaniyaddii oo ay soo jeedintii guddigu la socoto ayaynu u codaynaynaa. Inta ogol miisaaniyaddaa inaynu sidaa ku sii dayno gacanta ha taagto. War si wanaagsan uma tiriya, si wanaagsan u tiriya. Kamaal. Okay, natiijadii baan haddaba sheegayaa. Waxaa oggolaaday inaynu miisaaniyaddii sidaa ku ansixinno iyadoo iyo lifaaqii la socday iyo soo jeedinihii. Waxaa oggolaaday 44. Hal xildhibaan baa diidan, hal xildhibaanna wuu ka aamusay, aniguna ma codayn. Sidaasay marka miisaaniyad ku ansaxday.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ku meelmariyeen islamarkaana ku ansixiyeen miisaaniyadda 2025-ka ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland usoo gudbisay Golaha Wakiilada Somaliland. Khaliil Barre Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.